Dadka 7da maalmood loo qabtay oo anigu weliba aan ka soo jeedo, anigoo abwaan Beeldaajaha, waxaa loo baahan yahay ninna wax loo raaci maayo. Maalin hore miidiyaan ka hadlay, madaxweynow baan idhi, dadkeen iyo dalkeenna layna ku haystaaye, yayna ka raacin, inoo ka soo reeb. Madaxweynuhu waa kaa aqbalay, waa kaa idinka soo reebay. U dhega nuglaada waddankiinna. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ceel idiinma qodna, cidina idinma maqna. Maanta geed Soomaaliya u beerani ma jirto. Waa aragtaan waddankeennii cadow iyo shisheeye iyo ajnebi baa ku soo duulay. Difaaciisa waxaa looga baahan yahay Soomaali. Maanta Soomaaliyay, geedkaynu harsanayno geed inoo ka damaya oo aynu agab ka dhigannahay ma jirto. Dawladdeennii federaalkahayd waa adiga arkaa, way hanan weyday dalkii, way fashilantay. Marka dawladnimaha halkaasaynu ka joognaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dibu heshiisiin, aan difaacanno dalka. Waxaa miidiyaa ku jira in Falastiin Quds la soo rari doono, dad dhinaca Soomaaliya loo soo wado. Dhulka loo wadaayo waa koonfur, waayo no man's land cidima leh, waa Hirshabeelle, waa Jubbaland, waa Banaadir. Mar haddii dadkii dalkiisii ka turjumi waayey oo muwaadannimo muuqan weyday, dee waa aragtaan mindiyaa laynoo lisanaayo, Daacish waad aragtaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya cidi uma maqna. Madaxweynuhuna wuxuu ka hadlay xaq weeye, hadalka wuu dul maraayey, laakiin annagaa idiin jilcinayna. Waxa weeye dadka uu saamaxaadda u fidiyey waynu is ognahay. Hadda maanta Carmaan joogaa, waa culimmada, waa tijaarta, waa nabadoonnada, waa hoggaan dhaqanka, waayo waa layna dhex galay. Waxaa la rabaa inaynu dib u noqonno oo sidaynu dalkeenna u badbaadinno, innaguna u badbaadno, inaynu dib isugu noqonno oo xisbiyadan kala qaybsan aan ka baxno. Waa aragtaa rafaadkeenna haysta, waa aragtaa waddankeennii la qabsaday. Waxaa kale oo jira dalka loogu soo duulay, waxaa la gelayaa dagaalkii mineraalka, dagaalkii macdanta. Kayd waxaa idiin buurihiinna, waa inaad u soo noqotaan, waa inaad dalkiinna difaacataan. Dadka 7da maalmood loo qabtay oo anigu weliba aan ka soo jeedo, anigoo abwaan Beeldaajaha, waxaa loo baahan yahay ninna wax loo raaci maayo. Maalin hore miidiyaan ka hadlay, madaxweynow baan idhi, dadkeen iyo dalkeenna layna ku haystaaye, yayna ka raacin, inoo ka soo reeb. Madaxweynuhu waa kaa aqbalay, waa kaa idinka soo reebay. U dhega nuglaada waddankiinna. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ceel idiinma qodna, cidina idinma maqna. Waxaa la yidhi cadkaagii oo ku ceejiyaa ciil kuu dil, adigiibaa isceejinaya. Soomaaliya dib ha u noqoto, hadday maamullada kale walaalaheena tahay, haddii ay tahay Puntland, nooc kastoo aad tihiin. Maanta Soomaaliya waxay ku badbaadi kartaa midnimo iyo dalka difaaciisa oo loo guntado. Aad baana idiin salaamaya. Madaxweynahana waa soo dhowaynaynaa, madaxweynena waa taageersannahay. Arrintaadiina waa biyo kama dhibcaan. Qof aragti leh, caqli leh, cilmi leh waa inuu raaco raadka, dib u raaco iyo khudbaddii madaxweynaha. Madaxweynahana waannu kula taagannahay. Tan labaad, qurba joogta, war waad maqlayseen khudbaddii madaxweynaha. Qurba joogay, waddankiinni waa baylah, wax u maqani ma jiraan, gaar ahaan reer Puntlandow. War maanta dhaqaale yaan lagu fekerin, war maanta damac adduunya yaan lagu fekerin, war difaaca dalka, dal iyo dibad waxa joogow, u guntada difaaca dalka. Xaaladdu carruurtii baa laydinka soo galay, xaasaskii baa laydinka soo galay, culimmadii baa laydinka soo galay, dhaqankii hoggaan dhaqameedkii baa la soo galay, cuqaashii iyo garyaqaankii baa la soo galay, mageydadii baa la soo galay. Bulshada reer Puntlandey, dal iyo dibad guntiga fura oo dalkiinna u kaca. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Khudbadda madaxweynahana aad u falanqeeya oo aad u fahma xaqiiqduu idiin sheegay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waa abwaan Beeldaaje.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.